Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 7da bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 18ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xisbullah oo caawa weeraradii ugu cuslaa oo isugu jira sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku qaaday Israa'iil. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah magaalada dekedda leh ee Xayfa iyo saldhigyo ciidan. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare ciidankooda ka soo gaaray weeraradan Xisbullah ay soo qaaday. Dhinaca kale, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo iyaguna mawjado kale oo gantaallaha ku riday Talaabiib iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan, iyagoo adeegsanaya gantaallada madaxyada firdha ay ku rikaban yihiin. Sirdoonka Maraykanka oo shaki ka muujiyey in Iiraan uu ka dhici karo kacdoon xukunka lagaga tuuri karo nidaamka dalkaasi ka taliya. Turkiga oo sheegaya inaysan jirin cid guul ka gaari karta colaadan iminka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: waxaynu maqli jirnay ciidan baa dhul qabsaday, qof baa guri qabsaday, laakiin caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan shimbiro guri qabsaday, isla markaasna ku noolaa muddo bilooyina. Sidee arrintan u dhacday? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah oo weeraradii ugu xoogganaa Israa'iil ku soo qaaday. Maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbinay militariga Israa'iil oo la yaabay dardarta dagaalka ay la soo galeen Xisbullah. Waxaana la sheegayaa arrintan inay la xiriirto ururka reer Lubnaan oo isdiyaarinayay bilihii lasoo dhaafay. Heshiiskii rasaas joojinta ee dhinacyadan dhex maray bishii Nofembar 2024 wixii ka dambeeyey, Xisbullah intaas weerar baa lagu hayay, laakiin uu isdiyaarinayeen intaas tilaabo maysan qaadin. Hadda weerarada ay wadaan waa laga qayliyey. Waqooyiga Israa'iil waxaa ka qaxay dad aad u fara badan. Weliba arrinta layaab kale waxay noqotay caawa. Awal waxay gaadi jireen ciidamada markay soo gelayaan xadka, magaalooyinka xadka ku dhow, laakiin Xayfa iyo dhowr saldhig oo militari ayay caawa duqeeyeen. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan wakaaladaha wararka iyo warbaahinta kale ay ka qorayso. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in mawjadii lixaad ee gantaalaha ay ku rideen Israa'iil, iyagoo beegsaday magaalada Nahaariya ee waqooyiga Israa'iil. Ururka waxaa kaloo uu sheegay inay beegsadeen warshadda sifaysta batroolka ee Xayfa, iyagoo adeegsanaya raxan diyaarado drones ah. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Xayfa. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa waxa ay sheegatay in dagaalamayaashoodu ay weerareen goobo ay ku sugnaayeen askarta Israa'iil oo ku yaal buurta Hamamaas ee agagaarka magaalada Khiyaam ee koonfurta Lubnaan.
Militariga Israa'iil ayaa qirtay laba askari inay dhaawac ka soo gaareen weeraro gantaalah oo Xisbullah ku qaaday ciidamo ku sugnaa dhanka koonfurta Lubnaan. Xisbullah sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen in gantaal ay ku garaaceen saldhigga militari ee Talhoshamar oo ku yaala koonfurta magaalada Talaabiib. Taani arrintan waxay u muuqanaysaa in Xisbullahi ay sidoo kale toos u beegsanayso bartamaha Israa'iil oo ay ka soo gudubtay dhanka waqooyiga. Sidoo kale waxay sheegeen Xisbullah inay gantaalla ku weerareen goob ciidamada iyo gaadiidka Israa'iil ay ku soo urureen oo ku dhow deegaanka la yidhaahdo Hunin Gate. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil duqeymo dhankooda ay ka fuliyeen magaalooyinka Aldawaayir, Ansaar iyo Jabshiid ee koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegeen in ay duqeeyeen deegaano ku yaal degmada Nabatiya. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa in ay wadaan abaabul xooggan oo ku aadan weerarada ciidanka Israa'iil ay wadaan. War kale oo arrimahan ay la xiriira, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qiray in ay ku fashilmeen howlgal gaar ah oo lagu doonayay in lagu helo meydka duuliya Ron Arad oo Lubnaan lagu la'yahay ilaa iyo 1986-dii. Wuxuu sheegay in Israa'iil muddo sannadaha ka shaqaynaysay sidii duuliyahaasi meydkiisa loo soo celin lahaa, laakiin natiijo aan laga gaarin howlgalkii ugu dambeeyey. Wararka kale ee coladan la xiriira haddii aynu eegno, ilowareedyo dhanka ammaanka oo Ciraaqa ku sugan ayaa waxay sheegeen caawa in afar gantaal oo ah nuuca Katyusha lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Sarkaal amni ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay in weeraro isdaba joog ah oo drones iyo sawaariikh isugu jira lagu garaacay garoonka magaalada Baqdaad, iyadoo ambalaasya loo diray goobta. Gobolka Basra ee dalka Ciraaqna, laba diyaaradaha droonka oo laga soo diray dhanka Iiraan ayaa ku dhacay xarunta shidaalka ee Burgesiya, halkaasi oo la sheegayo in waxyeella ay ka dhalatay. Dhanka Jordan, safaaradda Maraykanka ee dalkaasi ayaa si adag ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka inay ka baxaan boqortooyada dalkaasi haddiiba ay heli karaan wadiiqa ay ku baxaan. Dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in shaqaalaha safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Bayruut iyo muwaadiniin kale oo reer Iiraan ah ay iskaga baxeen Lubnaan sababo la xiriira weerarada ay sheegeen in ay fulinayaan Israa'iil. Waa tahay, xagga Iiraan bal aynu haatan qooraansanno. Afhayeenka xarunta howlgallada militariga ee Khaatimul Anbiya ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in 13 diyaaradaha droonka oo sida uu yiri cadowga ay leeyihiin lasoo riday 24-kii saac ee lasoo dhaafay, isagoo intaa ku daray in ciidamada difaaca Iiraan ay soo rideen 89 diyaaradaha droniska tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in weerar lagu qaaday warshad biyaha nadiifisa oo ku taal deegaanka Khishim, kuwaasi oo uu sheegayo in weeraradaasi laga soo qaaday saldhig military oo ku yaal wadamada dariska ah, isagoo xusay in saldhigyada military ee Maraykanka ee loo adeegsado weerarada ka dhanka Iiraan si toos ah loo beegsan doono. Wuxuu sheegay in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerarka lagu soo qaaday warshadda sifaynta biyaha ee Khishim, islamarkaasna wuxuu ballan qaaday in Iiraan ay kordhi doonto beegsiga bartilmaameedyada ka dhanka ah cadowga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa isna wuxuu sheegay in madaxweyne Pezeshkian oo madaxweynaha Iiraan uu muujiyey diyaar u ahaanshihiisa in hoos loo dhigo xiisadda, gaar ahaan weerarada Iiraan ay ku hayso wadamada deriska, laakiin wuxuu yidhi fursaddaasi waxaa dilay isla markiiba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana uu sheegay in isagu mas-uul ka yahay dhammaanba ficilada ka dhacaya gobolka. Araqji ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu uu ku guulaystay in maamulka Maraykanka uu ku khiyaaneeyo dagaal Israa'iil ay dan ka leedahay, wuxuuna intaasi ku daray in haddii Trump uu raadinayo in xiisadda lasii kordhiyo, diyaar loo yahay in lala sii ambaqaado oo casharku dhigo iyo fartuu qaadaba lala qaado. Dhanka Maraykanka, wargeyska The New York Times ayaa waxaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in ay shaki ka qabaan in kacdoon waddanka Iiraan gudihiisa ka dhaca uu awood u yeelan karo in markaasi xukunka laga tuuro Nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Wararka Maraykanka sidoo kale waxaa ka mid ah maamulka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay go'aan uu ku gaaray in la diro markabkii saddexaad ee diyaaradaha xambaara. Markabkan oo lagu magacaabo USS George H.W. Bush ayaa waxaa la sheegayaa in Khamiistii uu dhammaystirtay abaabulka la xiriira in halkaas iyo badda Mediterraneanka ee Bariga Dhexe loo diro. Wuxuu ku biirayaa markabka USS Gerald R. Ford iyo sidoo kale markabka USS Abraham Lincoln, kuwaasi oo ku sugan Badda Cas. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay ka macno tahay Maraykanku inuu sii wadayo dagaalka. Waa hagaag. Haddaba maxaa ugu dambeeyey amuurahan? Wararkii ugu dambeeyey soo dhacay Iiraan, war culus baa ka soo yeeray. Wararka dhanka diblomaasiyadda, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, dhammaan macluumaadkaas intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Cali Larijani oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan ayaa goor dhoweyta hadal adag jeediyey oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la xiriira. Laakiin wararka dhanka diblomaasiyadda aynu eegno, warkaas waanu imaan doonaaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka ee Cumaan, Beder Albusaydi, ayaa sheegay in xaaladan ay u baahan tahay tilaabo ballaaran oo heer gobol iyo heer caalami ah, isagoo xusay in joojinta dagaalka ay dan qaran oo sare u tahay dhammaan dhinacyada, wuxuuna ku baaqay in la sii wado cadaadiska lagu joojinayo dagaalka iyo saameyntiisa. Isla wararka dhanka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in xaaladahan ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ay keenayaan walaac weyn oo ku saabsan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Isagoo ka hadlayey magaca ururka dowladaha Turkiga af Turkiga ku hadla, Fidan waxa uu sheegay in ururka uusan doonayn in colaadan ay ballaarato, islamarkaasna si dhow ay ula socdaan xaaladda. Waxa intaasi uu ku daray in ururka uu soo saaray bayaan wadajir ah oo sheegaya in weerar kasta oo lagu soo qaado mid ka mida dalalka xubnaha ka ah loo arki doono arrin walaac weyn ku ah dhammaan xubnaha. Xagga Maraykanka, wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in Maraykanku uu ka shaqaynayo in gobolka loo diro nidaamyo difaaca oo ka hortaga diyaaradaha droniska oo horey lagu soo tijaabiyey Ukraine. Warbixinta ayaa waxa intaa ay ku daraysaa in Ukraine sidoo kale ay bixin karto tababarayaal ku saabsan nidaamyada difaaca howlgallada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Arrinta marka waxay aan dul istaagno, waxaa muuqanaysaa laleeyahay Maraykanka wax allaaliya wixii difaac uu hayay in loo la'yahay waxa lagu celiyo diyaaradaha droniska ah ee Iiraan. Hadda marka waxay maraysaa Ukraine baa loo qayla dhaansaday. Waxaa la naga soo gaara, adinkaa diyaaradaha droniska ee Ruushka isku day inaad celisaan.
Bal farsamada isticmaasha anagana noo keena. Hadda marka Ukraine qorshahaas bay wadaa, waana arki doonaa wararkaasi. Wararka dhanka diblomaasiyadda aynu ku laabanay, gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka Talyaaniga ee lagu magacaabo Giorgia Meloni ayaa waxay sheegtay in dalkeeda uusan dhinacna ka ahayn colaadan, islamarkaasna uusan ka noqon doonin. Waxay caddaysay in dirista markab dagaal oo Talyaaniga uu leeyahay oo ku sugan jasiiradda Qubrus uu yahay mid lagu xoojinayo ammaanka xuduudaha Yurub, laakiin waxay sheegtay in Talyaanigu uusan qayb ka ahayn innaba haba yaraatee dagaalka. Xagga Iiraan aynu ku laabanno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shalay ilaa iyo maanta hanjabaad, goodis, hadallo ad adag oo Iiraan ka dhan ayuu jeedinayaa. Waxaa soo jawaabay xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan, Cali Larijani. Aynu eegno warkan oo goor dhoweto wakaaladaha wararka ay soo tuureen. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu maleeyey, buu yidhi, in dagaalkan uu kusoo afjari karo muddo gaaban, si la mid ah sidii Venezuela, laakiin wuxuu yidhi arrintan uu ku guul daraystay. Wuxuu sharaxay in Maraykanku ay doonayeen inay fawdo ka abuuraan Iiraan kadib markii la dilo hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta, laakiin wuxuu yidhi taa way ku fashilmeen. Larijani wuxuu intaa ku daray in hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay yihiin kuwo qalad ah, isla markaasna qaladkii uu aaminsanaa mar kale uu ku celinayo, isagoo u maleeyey, buu yidhi, Iiraan inay la mid tahay, buu yidhi, Venezuela, maadaama wuxuu yidhi si fiican uusan u aqoon dadka reer Iiraan iyo gobolka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Maraykanku la xiriiray kooxo goonagoosada oo Kurdisha si ay u qaadaan tilaabo ka dhan ah Iiraan. Larijani marka wuxuu leeyahay Trump, dadkan reer Iiraan iyo gobolkan barashaa kugu laaban, barasho ayaa kugu laaban. Marka intaa buug qaadatid, cashar bal dib u baro, wuxuu yidhi, reer Iiraan waxa ay yihiin. Waa hagaag, bal aynu eegno haddii ay jiraan warar soo kordhay inta ayna barnaamijka qaybaha kale u gelin. Iiraan waxay leedahay Maraykanku caaw wuxuu aad u duqaynayaa iyo Israa'iilba goobaha shidaalka. Waxaana leeyahay dhowr meelood oo xarumaha shidaalka ah ayaa la duqeeyey. Iiraanitu marka waxay leeyihiin haddii xarun biyo la duqeeyo, xarun biyaan kaga jawaabaynaa. Haddii la duqeeyo ceelasha shidaalka iyo goobaha shidaalka, goobaha shidaalkaan beegsanaynaa. Marka waynu arki doonaa waxay kaga jawaabaan arrintaasi. Waa tahay, bal markan aynu kaga baxno sheekooyinkaas dagaalka iyo weerarada iyo madaafiicda iyo duqeymaha. Markan waxaan eegaynaa sheeko kaga duwan sheekooyinkaas. Waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waxaan maqli jirnay ciidan baa meel qabsaday iyo qof baa guri qabsaday ama ku habsaday. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan shimbiro guri qabsaday oo 3 sano weliba deganaa. Barorta muuqaalkan aynu tuso intaana sheekadan idiin sharaxin. Halkan waxaa idinkaga muuqda shimbiro weliba qaybtii fadhiga ee guriga ayay ku nasanayaan. Qofkii guriga lahaa baa yimid, kadibna wuxuu arkay meel walba oo shimbiruhu ay qabsadeen, xitaa jikadii waad arkaysaan. Waa lala yaaban yahay. Meel walbo guriga ka mid ah ayaa ninkii wuxuu la yaabay shimbiruhu siday 3 sano u deganaayeen, meeshaasay ku hoyan jireen. Arrintu marka maxay tahay? Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Ruushka. Nin ka mid ah dadka macaanta qoda ayaa gurigiisa wuxuu ka maqnaa muddo 3 sano ah, laakiin wuxuu ka tegey albaabka daaqadaha mid ka mid ah oo furan. Kadibna shimbirihii ayaa guriga soo galay. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Ninkan markuu gurigiisii yimid ayuu arkay shimbirahan gurigii qabsaday. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta, oo la leeyahay waxaynu arki jirnay ciidan dhul qabsada, laakiin shimbiro dhul qabsanaya iyo guryo qabsanaya waxay la noqotay la yaab. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms Two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Halow.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Supermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baan ugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteydii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaaye, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.